Markaad maqasho magaca Pato, durbaba waxaa kugu soo dhacaya mid ka mid a xirfadlayaashii soo maray kooxda AC Milan, weliba da'yartii ahayd kuwii ugu wanaagsanaa, kaa uu ka soo hayaamay Brazil. Wuxuu kubadda cagta soo galay isagoo aan jeebkiisa marnayn, maadaama uu ka soo jeeday qoys hodan ah oo ganacsiyo waaweyn ku leh Brazil iyo waddamo kale. Markii uu yaraa u ciyaaray AC Milan iyo Brazil, waxa ay u ekeed Alexandre Pato inuu diyaar u yahay inuu adduunka qabsado, laakiin sheekadaas wax badan ayaa hoos ku duugan oo aadan ogeyn. Alexandre Rodrigues da Silva wuxuu dhashay 2dii Sebtembar 1989-kii. Waa xirfadlo kubadda cagta Brazila, ka uu hadda ka ciyaara weeriyaan ahaan kooxda Orlando City, Major League Soccer. Alexandre Pato waa 33 sano jir, waana xirfadle weli kusii jira kubadda cagta. Xaqiiqda muhiimka ay ku saabsan Alexandre Pato ayaa ayna xirfadiisa uu ka soo bilaabay kubadeed kooxda International isagoo dhalinyaro ah sanadkii 2000, isagoo saftay kulankiisii ugu horreeyey isagoo 16 jira 2006. 27 kulan uu saftay wuxuu dhaliyey 12 gool, wuxuuna ka caawiyey inay ku guulaysato FIFA Club World Cup ama koobka kooxaha adduunka. Bishii Agost 2007-dii wuxuu ku biiray AC Milan ee Talyaaniga. Wuxuu kusoo guulaystay wiilka dahabiga ah ee Golden Boy iyo koobka da'yarta ee Serie A-da 2009, kadib markii uu dhaliyey 18 gool 42 kulan oo tartamada dhan uu saftay. Wuxuu ahaa goolalyaha ugu sarreeya ee kooxda, isagoo dhaliyey 14 gool 25 kulan uu saftay xilli ciyaareedkii 2010-11, isagoo ka caawiyey Milan inay ku guulaysato Serie A-da. Pato ayaa ku laabtay Brazil bishii Janaayo 2003, isagoo 15 milyan oo euro kula soo wareegtay kooxda Corinthians, kuna guulaysatay kooxda Campeonato Paulista. Pato wuxuu São Paulo amaha 2 sana ugu biiray sanadkii 2004. Wuxuu ka ciyaaray kooxda 95 kulan, isagoo dhaliyey 38 gool. Pato ayaa heshiis amaha kula soo siixatay kooxda Chelsea iyo horyaalka Premier League bishii Janaayo 2016, ka hor inta uusan ku biirin kooxda reer Spain ee Villarreal dabayaaqadii 2017. Wuxuu ku biiray kooxda Shiinaha ee Tianjin Tianai ka hor inta uusan ku laaban São Paulo 2019. Pato wuxuu si buuxda ugu mid ahaa xulka Brazil tan iyo 2008-dii. Wuxuu xubin muhiima ka ahaa kooxdii ku guulaysatay koobkii Confederation Cupka 2009. Wuxuu u ciyaaray Copa America 2011. Wuxuu sidoo kale ka caawiyey qarankiisa inay ku guulaystaan laba bilodood Olombikada ah isku xigta 2008, qalin iyo maar iyo sidoo kale sanadkii kale. Waxaana ciyaaryahankan uu ka mid ahaa ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta kuwoodii ugu wanaagsanaa. Haddaba waxaa jira arrin kale oo kaa qarsoon oo ah noloshiisa qaaska iyo ciyaaryahankan, kaa oo wax badan saxaafadda aysan ka ogeyn. Pato ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka Esporte Espetacular ee ka baxa telefishinka Brazil wuxuu ku sheegay in isagoo 11 jira uu cudur ku dhaawacmay ama cududa uu dhaawac ka soo gaaray, uuna ka haleelay buro gacanta, taa uu rumaysan yahay inuu ku sheegtay in laga gooyo, laakiin habka saaridda burada ayaa si fiican u dhacday, mana ahayn in lugta laga jaro. Xaqiiqada muhiimka ee ku saabsan Pato ayaa ah inuu guursaday aktarada reer Brazil Stephanie Brito 2007-dii. Bishii Janaayo 2009 waxay si wada jira u soo afjareen xiriirkooda. Waxay heshiiyeen oo ay guursadeen Julaay 2007 iyo 2009, xaflad ka dhacday Rio de Janeiro, Copacabana Palace. Labada lamaane ayaa kala tegay 21-kii Abril 2010-kii, kadib in yar kadib 10 bilood oo guura, iyadoo Brito ay ku andacootay in Pato si aan ula kac ahayn uu xafladeynayay. Sababta keentay burburkooda waxa uu ahaa xiriir gaaban uu la yeeshay Mrs Brazil 2010, Debora Lyra 2010-kii. Gabadha uu dhalay milkiilihii hore ee kooxda AC Milan, Silvio Berlusconi, ayaa shakaansanaysay waryahanka reer Brazil, kaa uu diiday fursad ugu dhaqaaqo Baariis intii lagu jiray suuqa kala iibsiga bishii Janaayo. Agaasimihii AC Milan Barbara Berlusconi ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax qeyba ku lahayn burburka ka soo jeedintii Alexandre Pato ee ku biiray kooxda Baariis. Berlusconi saaxiibkiisa ayaa u muuqday inuu amabaxayo Baariis bishii Janaayo, kadib markii Rossoneri ay aqbashay dalab ugu yimid kooxda Faransiiska ee Qatar laga leeyahay oo ku saabsan Brazilkan. Si kastaba, Pato ayaa markaa dad badan ka yaabiyey inuu diido tallaabadaasi, kadibna uu dib cad u sheego inay ka go'an tahay inuu AC Milan usii joogo, taa uu keentay in laisla dhex maro inuu go'aansado inuu sii joogo si uu xiriir lusoo sameeyo Berlusconi gabadhiisa. Dad badan ayaa u fasirta arrintan inuu ninkan aad u jeclaa gabadhan. Si kastaba, gabadha uu xilligaasi 26 jir ahayd uu dhalay milkiilihii AC Milan Silvio Berlusconi ayaa ku adkaysatay inaysan wax saameyna ku yeelan natiijada wadahadallada. "Waxaan si ula kaca aan ugu fogaado wadaxaajoodkii Baariis," ayay tiri Berlusconi. "Go'aamada ay gaareen aabbahay iyo maamulaha Milan Andrea Agnelli waxaa kiciyey qiimaha iyo farsamo iyo dhaqaale.
Pato ayaa garoomada ka maqnaa tan iyo markii uu ku dhaawacmay muruqa, laakiin dib ayuu ugu soo laabtay. Pato waxay kala tageen gacalisadiisii Barbara Berlusconi oo ahayd agaasimihii AC Milan iyo gabar uu dhalay milkiilihii kooxda Silvio Berlusconi Julaay 2deedii 2013, kadib jaceyl 2 sano iyo bar ay wada wadeen. Wiilkaasi wuxuu kibir badnaa, mararka qaarkoodna tababarka ma imaan jirin, isagoona habeenkii hotelada kula caweyn jiray gabadhaasi miisaanka culus ku lahayd kooxda dhexdeeda. Wuxuuna subaxii uu sheegi jiraa been aan soconaynin oo mararka qaarkood ka yaabin jirtay waaxda farsamada kooxda. Pato wuxuu bilaabay inuu shukaansado gabar jalaa Braziliana model ah oo shakhsiyad telefishan leh, gabadha lagu magacaabay Fiorella Matias, dhammaadkii 2014, waxayna kala tageen Julaay 4teeda 2017. Hantida Alexandre Pato waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayso 145 milyan, sida laga soo xigtay Wikipedia, Forbes, Insider. Lacagta Pato oo dhan 145 milyan oo dollarka Maraykanka wuxuu ka sameeyey kooxihii u soo dheelay oo dhaqaale ahaan aad u xoogganaa, mushaar qaaliyana ka qaadin jiray iyo xayeysiimo uu shirkada u sameeyo, kuwa uu dharka u xayeysiiyo qaarkoodna uu isagoo milkiile ka ahaa.